Muuse Biixiyuu ka soo degin baa ku airportka. War badda hadduu soo saxeexa maqasha, baddii uu soo saxeexa Muuse Biixi airportka ka soo degin, hala kaco. Muuse sidee loo barya idinkoo Britiskiya? War sidee Muuse marba dadkiina wuxuu xidhaa xabad xabad idin qabtaa, jeel idii geeya? Muuse Biixi hamoodina inuu yahay nin Somaliland ku dhashay, waa nin Xarshin ku dhashay, Etoobiya u shaqeeya, nin Etoobiya u shaqeeya. Sidaa u aaminaysaan? Maanta qodobkaad igala hadashaniya, wallaahi qodob aada u adag weeyaan. Somaliland iyo Itoobiyana waxa weeye, dee anigu markaan saa u eegay, Etoobiya waa dowlad weeyaan, Somalilandna dee Soomaaliya aqoonsata mooyaane, de waxa weeye aqoonsi kale Etoobiya anu kama sugano. Lamber 1, baddayada dee in la qaato oo Etoobiya la siiyana kuma qanacsanin, mana yeeli doono iminkana. Addis Ababa hadduu Muuse Biixi de ku socdo, waxa weeye waxaa la yidhi waayeelka jaqabsada, waayeelka jaqabsada, waxaa la yidhi marbuu waalida cagaha la galaa baa la yidhi. Waxaa weeye Muusow, de dhiiqo cagaha la geliniyo, dhiiqo cagaha la gelin, dhiiqo cagaha la gelin. Annaga baddayada Etoobiya ma qaadan karto, ma garatay? Nin baa maama wuxuu yidhi nin yaraan ku loo furay wuxuu lumiye raacdeen. Waxa weeye niyow, 20 jir baad ismoodaysaa, 90 jir baa ta, tii Allana waa kuu dhimanta, ma garatay? Waxa weeye nin tii Alla u dhiman tahay, waxa weeye oo 90 jira, dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo meel degan inaad tidhaahdo waxaad tihiin dad goostay oo meel baa ka soo jeedaan oo waxa weeye Etoobiyaada aqoonsatay, annagu midaan kaa yeelayno ma aha. Haddaan shacabka reer Somaliland nahay, midaan kaa yeelayno ma aha niyo. Ee midaan kaa yeelina waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed baan su keenay, waa micne de, waa micne. Eeg, dadkii Soomaaliyeed baan su keenay, micno weyn weeyaan. Laakiin dadkii Soomaaliyeed baan kala gooyo, waxaa weeye Etoobiya ayaan baddayadii ka gado aan siiyey. Wallaahi mid lagaa qirayo ma aha. Waxa weeye waalida ninkii soo maraa laga wareystaa baa layidhi, waalida ninkii soo mara baa laga wareystaa, wadeecooyin bay laga wareegaa baa layidhi, ma garatay? Waxa weeye dee waalida iminka aad waddo horaa qaar hore sheeg sheegi jiraan da uga yeeli weyn, iminkan adiga lagaa yeeli maayo. Haddaan ummadda reer Somaliland midaan kaa yeelina maaha, mid caqliga gashana maaha. Addis Ababa iyo de waxa weeye xaggaa u socotay, waxaan maqlayay bayna warcado, waxa weeye xaggaa joogo lahaa madaxweynuhu wuxuu imanayaa Beritoole Etoobiya, Addis Ababa, wuxuu soo saxeexayaa baddii Somaliland. Badda Somaliland ma lehe de, waxaa le sidaan horeba u sheegay, markaa kuu sheegay, badda Somaliland waxa weeye badda Somaliland oo dhammaystira ma leh, Soomaali oo dhan baa le badda. Badda ummadda Soomaalida ka dhexaysa, Jareerka ka dhexaysa, Raxanweyn bay ka dhexaysa, Daarood bay ka dhexaysa, Hawiye ka dhexaysa, Isaaq bay ka dhexaysa, Jileec bay ka dhexaysa, cid oo dhan bay ka dhexaysa. Baddu ma aha mid badda Somaliland ay keligeed ay leedahay, badda Soomaaliyeed oo dhan weeyaan. Baddii Soomaaliyeed baad gadaysa adiga. Ta kale waxa weeye Muuse Biixi maanta haddii Beritoole haddii Addis Ababa tago, waxaan u sheegaya reer Somaliland, weliba reer Hargeysa u sheegaya, oo weliba u sheegaya dadka airportka agtiisa tegaan, war dhagax kala hortaga, maa ka baryaysaan Muuse? Sidee loo barya idinkoo Britiskiya? War sidee Muuse marba dadkiina wuxuu xidhaa xabad xabad idin qabtaa, jeel idii geeya? War caqliga keenan Siilaanyo ka yeeli weydeenoo marka nin la xidho oo anigu niya wallaahi bilaa tolay Muuse Biixi ninkii badiy waan garanaya, waa Xirsi Xaaji Xasan. Beriga waxaan xasuustaa madaxtooyada horteeda uu shaanida ku dhufanay marba gig oo orday. Muuse anigu ordayaan garanaya oo shaani marba madaxtooyada horteeda ku dhuftaan garanaya, anaa markhaatiga anaaba joogay soo madaxtooyada horteeda marba shaani ku dhufto horyaala oo Xirsi Xaaji car soo galo, taas madaxtooyada car ilaa aduu ninkaa dhaga soo gal. Maantana isagiiba badiina gaday. Anigu waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland, weliba reer Hargeysa, weliba nimanka airportka degeena, waxa weeye dee gobtii ahaan jiray ee maantana sida xun loo xumeeyey, waxa weeye raggooda xabsida ku jiraan. Muuse Biixiyuu ka soo degin baa ku airportka. War badda hadduu soo saxeexa maqasha, baddii uu soo saxeexa Muuse Biixi airportka ka soo degin, hala kaco. Maxaa la qabanaya meeshan? De waad arkaysaan qudaartiina waa qaatee, nin qudaartiisa la qaatay suu yeelaya ya ma nin baa qudaartiisa in la qaato, inta la qaato halkan lama maro yeelaya? Ha yeelina de, waa qudaartiina waxaa la qaadanayaa. Badda idinkaas kale, cid kale ma laha. Waxa weye idinkaa midho kala soo baxa, anfac baan kala soo baxanaa. Waxa weye Daahir Riyaale Kaahin maalin dhow waxaa loo dhibay $1 milyan badda in meesha ku dhiso ayaa loogu talagalay. Meesha waxaa laga dhisayaa, waxa weeye in laga dhisaa la doonaya meel wax kusoo degaan, dekad fiican laga dhiso. Lacag baa loo dhibay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin maalin dhow lacag $1 milyan loo dhibay. Wuxuu doonaya in meesha laga dhiso, dekad fiican laga dhiso, dadka Saylac iyo degan de waxa weye wax uga soo degaan. Muuse Biixi hamoodina inuu yahay nin Somaliland ku dhashay, waa nin Xarshin ku dhashay, Etoobiya u shaqeeya, nin Etoobiya u shaqeeya. Sidaa u aaminaysaan?
War anigu 3-4 sano ka hor baa ka yimi Somaliland. Waxaan ogay Muuse Biixiye wuxuu wato xashiish buu wataa Etoobiyana. Dad Soomaaliya caadiya macalmo wataa, dhaqan Soomaaliyeed male, dhaqanka Etoobiyaan ku leey ninkani. Miyaada arag? Wuxuu ahaa raggii Etoobiya ka soo qaadi jiray biyaha iyo baastada, bariiska iyo waxaa uga soo qaadi jiray baa maxaa SNM-ta berigaas la sheegi jiray baa. Waxa weeye maanta inuu idinku yidhaha isagoo Abiy Axmed u shaqeeyo, badayban Abiy Axmed siinaya, waanu soo saxeexaya Somaliland. Idinkama iyo dhalinyarta reer Somaliland iminka idin buu idin sheegaya, ninkaas Xarshin buu ku dhashay. Madaxweynaha aad sheegaysaan, Muuse Biixi Cabdi aad sheegaysaan, waa nin ku dhashay Xarshin, waa nin Etoobiya u shaqeeya, waa nin Abiy Axmed u shaqeeya. Iminka waa idin sheegay britoolaha oo dhanna khaladkaas waxaasoo dhammaan ogeyn sida may ahayn. Iminka ha la iska qabto, iminka waa la iska qabto. Airportka yuu ka soo degin, airportka yuu ka soo degin. Maanta kii ka soo degay waa tili xidhaya, dee isagana ku xidha. Maxaa ka baryaysaa? Ku rawaxiya nimayow. Aan runta idiin sheegayahay, anuu reer Somaliland waan taageersanay, waxaana ku taageersan qadiyadooda, dad qadiyad la weeya. Laakiin waxaan la yaabana maanta qadiyaddii nimayo waan yaabanay. Ma xabsiga ka yaacaysaan? Weligeed baa xabsigan geli jirnay. Maxaa ka sheegaysa? Kotanaan bey waa la isku xidhaa, xabsi waa laga jira dunida, kotanaan bey waa la isku xidhaa niya. Waxaa weeye ka yeeli mayno dowladdii Soomaaliyeed. Waxaan ka yeeli weynay haddaynu maanta aynu ka yeelno Muuse Biixi, dee khaladka innagaas kale. Raggii hore rag dhiig leba ahaayna dee waddanka u dhintay. Waxaa weeye sida dee miyaa maskaxleed ka qabsan? Waa laidin foorariyey gebiga, waxaa laidinku foorariyey waxaa weeye dagaal baa ku jirtaan oo waa laidin soo weeraray, dhulkiina ladku haysta. Waa dhulkeena, cidina kuma haysato, dad Soomaaliyeed baa nahay. Itoobiyaanka inuga qabsano dhulkeena. Anigu waxoogay maanta haddii halkaa maanta ay kasoo degaan Saylac, Saylac maan ka hadlay, Saylac maanta hadday Etoobiya kasoo degaan, kama soo degayaan dad caafimaad qaba. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan askari caafimaad qaba oo aan bartaa kasoo degayn wallaahi. Ee waxa kasoo degaya kuwa aidiska iyo xanuunada qaba kasoo degaya. War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, idinku maantay qirsan maysaan, laakiin maalin maalmo ka mid a way qiran doontaa. Aidis waxaan ahayn wallaahi, xanuun waxaan ahayn u dhimana wallaahi. Nimanka aidiska qaba, qanjilifaa qaba, waxaa weeye jirta midhan oo uskaga midhaha ladii keenaya caafimaad darro. War wallaahi haddaa dhakhtarka Hargeysa la yaab weyda mararka qaar oo odhan weyda ma sidaan baa noo dambeysay, kabahiina wax ugu sho kabihiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.